Garoomada lagu cayaaro kubadda cagta ee dalka Uganda ayaa qayb ka noqday goobaha saameynta uu ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Muddo laga joogo 7 bil ayay xirnaayeen goobaha lagu cayaaro kubadda cagta oo qayb ka noqday goobaha uu saameynta ku yeeshay cudurkani. Dalka Uganda ayaa weli waxa uu wajahayaa xaalad xayiraad ah, iyadoo goobo dhowr ah sida waxbarashada iyo goobaha cibaadada aan weli la furin ayay maanta suurtagal noqotay in dib loo furo qaar ka mid ah garoomada lagu cayaaro kubadda cagta. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkan ayaa aad u soo dhoweeyey in dowladda dalka Uganda ay dib u furto qaar ka mid ah goobaha lagu cayaaro kubadda cagta.
Wallaahi alxamdulilah, waa faraxsannahay. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu noo sii wado. 7 bilood ma ciyaarin ciyaartii, dadka dhan waa wada culusaadeen. Marka alxamdulilah, wallaahi waan ku faraxsannahay in la furo 7 bilood kadib. Aadaan usoo dhaweyn.
Waa su-aal aad u muhiim ah runtii. Muddo 8 bilood ah ka badan ama 6 bilood baa garoomada laga maqnaa. Farxad bay noo tahay dhalinyaradu meel ay entertainment ku samayso oo ay maaragtay isku yimaadaan in dib loo furo. Ganacsatada hirgelisay aad baan uga mahad celinaya in dhalinyaradu timaado, dibna loo midoobo loona dhalinyaro. Runtii waa su-aal muhiim ah. Ka dhalinyarada kooxaha degmada ahaan waxay ahayd in maaragtay aan soo laabano, farxadna noola weeye, maxaa yeelay horyaalkii Soomaalida furmaya, tartamadii tournamentigii baa dib usoo furmaya, taageeradii meel isku maadaaliyaan bay helayaan, si mukhaadaraadka iyo balwadda laga kaftoomo oo loo yimaado meelaha publiga dhalinyarada lagu maadaaliyo. Marka farxad bay noo tahay ka macal ahaan ka ciyaar ahaanba inaan dib isku soo laabanno, kubaddana maaragtay aan dheelno.
Gudoomiye xigeenka isboortiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Bashiir Naaleeye, oo la hadlay telefishinka Dalsan, ayaa waxa uu sheegay in isboortisku uu madadaalo u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu sidaa oo kale xaqiijiyey in isboortisku dhalinta uu ka celinayo waxyaabo badan oo uu ugu horeeya maandooriyaha.
Waa mahadsan tahay booqashada aad ugu timaadeen maanta garoonka magaalada Kampala ay Soomaalidu ka dhisatay. Dalsan TV oo u mahad celinaya maadaama ay nagu soo booqdeen. Waa jirtaa muddo 7 bilood ku dhawaad inay garoomada xirnaayeen because of coronavirus, sababtoo ah adduunka dhan oo masaacideeyey. Marka insha Allah 7 maalmo, 7 bilood kadib waxaa dhacday marka inaan isku dayo badan, qoraallo badan aan sameyno si dadku ama dhalinyaradu, maadaama iskuulaadka iyo jaamacadihii ay xiran yihiin, in ay entertainment ay helaan si garoomada loogu soo laabto. Waa ujeedaan maanta hadda garoonka waa maalintii afaraad uu furan yahay garoonka oo ku guulaysanay. Maanta waxaan ku cayaaray niman legends ah oo garoonka sida ujeeda hadda aan u labisanahay. Waxaan ka mid ahay dadka legendska oo dadkii hore oo cayaarayay tartan xiislaha ka socdo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka qaybtaasna waxaa nagu saaciideeyey jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ganacsatada waxay nagu saaciideeyeen dhammaantoodba inay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaay garoomada, si ay dhallinyaradu aysan u gelin balwadaha qaar, ay mar walba tartamadooda iyo experience-kooda ay kusoo bandhigaan garoomada, ayadoo la dareysan yahay Soomaalidu inay tahay bulsho isboortiga jecel. Tartankii ka horreeyeen hadda Soomaalida oo Sakaafa lagu qabanayay si fiican baa loo soo dhaweeyey magaalada Kampala. Qayb libaaxle baan ka qaadanay. Dalsan TV waan u mahad celinayaa booqashada ay noogu timid. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inay isboortiga ka shaqaysa ay horumar wanaagsan gaari doonto insha Allah tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dambeyntii, maamulka garoonka IFCU ee ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Kisenya ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay ku suurto gashay in xilligan dib loo furo garoomada kubadda cagta ee dalka Uganda, iyadoo weli xayiraadu ay saaran tahay goobo badan oo dhowr ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Cali Weheliye, ahna managerka garoonka IFCU, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan garoonkii IFCU dib u furnay, inkastoo aanan si toos u wada aanan furin oo maaragtay intii maalintii keliya la wada furay. Garoonkan waxaa iskugu yimaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadankan Uganda, khaasatan magaaladiisa Kampala. Garoonka uu furan yahay muddo ku dhawaad 4 sano ah. Coronaviruska kadib muddo adiga 6 bilood ku dhawaad ah ayuu xirnaa. Alxamdulilah, maanta ayaan si toos u furnay. Sidoo kaleeto garoonka waxaa la soo geli doonaa saacadda markay tahay 8da subaxnimo, waxaa la xiri doonaa 6da iyo barka ama ilaa 7da habeenimo. Intaasuu shaqayn doonaa. Maaragtay waxaana ku furnay annaga iyo maaragtay maamulka eriyada aan degannahay isfahan dhexmaray ku furnay. Falilahi alxamdu, garoonkuna wuu furnaan doonaa ilaa maaragtay inta maaragtay si turuusa loo wada qaadi doono lockdownka habeenkii.
Sidaas waana mahadsantihiin, soo dhawaada. Wallahi wax badanaa ka bedelnay. Horta fadhigii waa bedelnay. Maqaayad caalamiya garoonka laga dhex furay oo la yidhahdo SOL Cafe. Ha ahaatee, waxawaaye wax fara badanaa ka bedelnay. Liigagii dib u bilaaban doonaa, laakiin inta coronaviruska uu jiro xoogaa liigaga waa hakinaynaa. Waxaan kaloo maaragtay qaban doonaa maaragtay liigag oo mini leagues lahoo gaagaaban oon waqti dheer socon doonin. Sidoo kaleeto dadyoogii maaragtay garoonku dheeri jira sidoodu xilliyadoodu u kala dheeri doonaan. Dhismihii waa bedelnay, si qurux badan, fadhiyo qurux badana garoonku sameynay intuu xirnaa. Sidoo kale parkingkii iyo rinjiintii garoonka wax walba waa habeynay. Falilahi alxamdu, liigagii way bilaabmi doonaan, laakiin inta coronaviruska uu jiro league ma jiri doono haddii Ilaah uu dilo ogolaado. Saasay noo noqonaysaa, insha Allah.
Weli dalka Uganda waxaa ka jirta saameyn ku aadan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dalka ayaa weli ku jira xayiraad bandow ah xilliyada habeenka ah. Garoonka IFCU oo ka mid ah goobaha lagu cayaaro kubadda cagta ayaa haatan maanta dib loo furay. Dhallinyarada ku dhaqan dalka Uganda ayaana aad u soo dhoweeyey, iyadoo weli ay xayiraad saaran tahay goobaha cibaadada sida masaajidda iyo kiniisadaha. Zakariya Qaasim Maxamed Bagax, Dalsan TV, Kampala.